Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee sanadka 2020 2021 ee dalkeena Soomaaliya. Sida aynu wada ognahay, doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2020 2021 maalin kasta waxay yeelanaysaa weji cusub, waxaana kusoo biiraya dad cusub oo doonaya in ay u tartamaan xilkaasi madaxtinimada. Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali oo ku magac dheer Jamaal waxa uu ku jiraa dadkaasi tartamaya. Hadda waxa uu joogaa dalka Canada, khadka Skype-ga ayuuna si toosa igugu jiraa. Waxaan rabaa inaan marka hore soo dhaweeyo. Soo dhawow mudane, adigoo oo mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, idaacadda iyo TV-ga Goobjoog, gaar ahaan Aweys. Aad baan ku salaamaya, waana dhow.
Waxaan rabaa inaan ka bilowno bal dadka aad rabtid in aad maamushid haddii uu Ilaahay calafka kuugu daro, bal Bashiir yuu yahay marka hore inaad u sharaxdid si kooban.
Aweys, mar labaad waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Bashiir Xaaji Cali oo Jamaal ku magac dheer. Waxaan deganahay dalka Canada 30kii sano ee ugu dambeysay. Waxaan ku dhashay dalka Soomaaliya, wax ku bartay, ku soo barbaaray, ka shaqeeyey. Halkan waxaan imi 1998-dii. Waxaan hadda ku noolahay dalka Canada, magaalada Edmonton. Heerkayga waxbarasho waa ilaa shahaadada darajada labaad ee masterka loo yaqaano waan ka qaatay dalka Canada. 31-gaa sannadood ayaan dalka ku noolaa, waan shaqaynayey ama waxbaan baranayey. Intaa keliya ma ahayn, dalkayga hooyo oo aan wax ku soo bartay cashuurtiisii marnaba ma ilaawin inaan dib u soo eego. Muddooyinkii ugu dambeeyey, 25kii sannadood, inta badan gobollada Soomaaliya hay'ad aan madax ka ahay oo la yidhaha Somali Canadian Education and Rural Development Organization ama hay'adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga waan madax ka ahaa. Mashaariic la taaban karo oo kuwo bini'aadanimo iyo kuwo horumarinaba ayay ka fuliyeen dalka Soomaaliya, ilaa gobollada waqooyi ilaa gobollada koonfureed, hadday tahay abaarihii dabiiciga ah ee kusoo noqnoqonaya dalka iyo hadday tahay mashaariicda horumarineed ee lagu daryeelo bulshada, sida mashaariicda biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo kuwa gargaarka intaba. Marka waxaa igu kalifay inaan maanta u tartamo xilka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya kadib markii aan aqoonsaday in maanta dalku uu ii baahan yahay, meel xasaasiyana uu marayo, oo dad badan oo aniga oo kalaa ay dalka halka soo gaadhsiiyeen naf iyo maalba. Hase yeeshee halka aan kasii qaado aniguna, anigoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimadayda, aqoontayda, ahna shakhs Soomaaliya oo ay ku weyn tahay Soomaalinimadu. Sidaas baa marka aniga igu kalifay. Bashiirna waa ninkaa weeye.
Bashiir, marka laga soo tago inaad jeclaatay oo maxaa la yidhaahdaa kursigan inaad qabatid, wax hadda kuu muuqda oo aad is leedahay in la xalliyo ayay u baahnaayeen oo waa la xallin waayey ama waa lagu ciyaaray, laakiin adigaa kartideeda leh waa samayn kartaa, maa jira, mise kursigaad iska caashaqday oo waxaad iska jeclaatay inaad madaxweyne noqotid, Soomaaliya madaxweyne ka noqotid?
Aweys, waad mahadsan tahay. Sida aad ku aragto barnaamijkayga tubta aan doonaya inaan dalka ku hogaamiyo, waxaa kow ka ah dib u heshiisiin. Dalku wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin dhaba. Dib u heshiisiinta dhabtaa waxaa laga bilaabayaa, dalku hadda waa kala go'an yahay. Dusha layska yidhaahaa dalka Soomaaliya waa dalka Soomaaliya, ilaa Raaskambooni ilaa Lawicaddo waa midaysan yahay, laakiin waxaanu ognahay dalka Soomaaliya inay ka maqan tahay Somaliland oo gobollada waqooyi ah. Aniga ujeeddada koowaad ama priority-ga waxaan siinaya, muhiimadda koowaad waxaan siinaya waxaa weeye dalka inaan isku hayo, dalka inaan isku hayo, maadaama aan ka soo jeedo gobollada waqooyi, gobollada waqooyi oo kala aaminsan laba fikir oo kala ah: fikir gooni isutaaga oo ay hadda hogaaminayaan maamulka Somaliland iyo dadka intiisa badan ee ku nool gobollada waqooyi oo aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aan gobolladaa ka soo jeedo, waxaan ballan qaadayaa oo aan u soo istaagay kadib markii aan arkay dalkii oo layska ilaaway midnimadiisii oo lagu mashquulay, laysku koobay uun dalka Soomaaliya lagu soo koobay ee gobollada koonfureed. Waxaan u istaagay inaan dalka badbaadiyo oo isku soo celiyo oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyadoo mida oo dhab ah oo dalkii Soomaaliyeed uu dhab yahay aan markaa halkaa kasii qaadno hogaanka. Marka arrinkaas ay u kalifay inaan maanta isu soo taago xilka madaxweynenimada. Waxaanan isleeyahay maanta qofkaaga habboon jagadaas madaxweynenimada Soomaaliya inuusan jirin.
Waaya, way fiicnaan lahayd qof gobollada waqooyi ka soo jeeda in uu dalkan ama jamhuuriyaddan uu madaxweyne ka noqdo oo ay halkaas ku idlaato doodii ahayd in la kala go'o iyo arrimahaas. Laakiin adiga laftirkaaga kasoo jeedidda aad ka soo jeedid gobolka Togdheer oo ka tirsan Somaliland, caqabad sidee ah ayuu kugu yeelanayaa? Ma ka fekertay oo xisaabta ma ku darsatay? Maxaa kuu soo baxay inaad madaxweyne noqotid adigoo og in Soomaaliya awood qaybsigeeda uu si dadban u yahay, awood qaybsi qabiil in uu yahay?
Aweys, waad mahadsan. Horta kursigani waa kursi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay. Caqabad marna ku noqon maayo oo ku noqon maayo. Hadda gobollada waqooyi 20kii sannadood ugu dambeeyey sidii dowladnimada Soomaaliya Carta lagu soo dhisay, hal mar baa nin ka soo jeeda gobollada waqooyi, Allah u naxariisto, Dr. Cali Khalif Galaydh, uu ka ahaa prime minister muddo kooban oo sannada. Intaa wixii ka dambeeyey awood qaybsiga Soomaaliya wuxuu ku koobnaa gobollada koonfureed, hadduu yahay prime minister iyo hadduu yahay madaxweyneba. Marka waxaan u malanayaa tani waxay soo afjaraysaa arrinkaas qoriiso dhiibka ee ku kooban gobollada koonfureed, waxayna soo dhoweynaysaa wax wada lahaanshaha dalka Soomaaliya guud. Tusaale, haddaan anigu maanta madaxweyne noqdo, tabashadii gobollada waqooyi ama Somaliland way soo afjarmaysaa 50%. Waayo waxaa laga hadlayay marka horeba ay gobollada waqooyi cabashadoodu ay ku dhisnayd waxa weeye awood qaybsiga Soomaaliya oo aan hayn mid isu dheelitiran. Tani waxay soo afjaraysaa markaa cabashooyinkii ka imanayay gobollada waqooyi. Waxa uun laga wada hadlaa markaa waxa weeye sidii dalka iyo dadka la isugu wadi lahaa, loo qaybsan lahaa khayraadka, mashaariicda. Laakiin tan anigu haddaan madaxweyne noqdo way soo afjaraysaa baan qabaa. Waxay kaloo soo dhoweynaysaa wadahadalka, wadahadal dhab ah in la galo oo dib u heshiisiin dhab ah la galo, markaa dalku uu saa ku midoobo.
Waaya Bashiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, Soomaaliya in xil laga qabto wax sahlan ma aha, sababtoo ah waa dal caqabado badan ay yaalaan oo caqabadahaas ay u baahan yihiin xog ogaalnimo waxa ugu horeeyaba, kabacdina in qofka sida kartidiisa ay noqoto iyo heerka uu gaarsiisan yahay inuu wax ka qabto ayuu wax ka qaban karaa. Adiga intaasoo sanaad, maxaa la yidhahdaa, qurba joog tahay oo aadan dalkii ku noolayn, dalka waxaad og tahay in meelaha ugu ammaanka daran uu ku jiro. Sidee wax uga qaban kartaad is leedahay caqabadahaas?
Aweys, waad mahadsantahay. Horta dalka waxaan ku noolahay dalka Canada, laakiin kama maqnayn dalka. Siyaasaddiisana waa la socdaa, horumarkiisana waa la socdaa, amni darrada meelaha qaarkood ka jirtana waa la socdaa. Marka anigu waxaan isleeyahay wax weyn baan ka qaban karaa, maadaama aan ogahay meelaha ay u dhimanayso Soomaalidu oo ay kow ka tahay in dib u heshiisiin dhaba la sameeyo. Laba meelood ayaa maanta buuq badani ka jiraa dalka Soomaaliya oo siyaasadoodu ay cakiran tahay. Waa gobollada waqooyi aan kuu soo sheegay oo furaheedii anigu aan ahay, iyo gobollada Jubbooyinka oo iyaga laftigoodu saamayn weyn aan ku leeyahay oo aan ka mid ahaa dadkii wax ka soo dhisay, aqoon badanna aan u leeyahay dadka halkaa degan. Waan isleeyahay wax weyn baad ka qaban kartaa iyada laftigeeda oo waad xalliyi kartaa iminka buuqaa siyaasadeed ee ka jira beryahan. Marka Hiiraan laftigeeda buuqaa ka jira, waxaan isleeyahay wax weyn baad ka qaban kartaa oo dadka waad isku soo jiijiidi kartaa, maadaama aanahay nin dhexdhexaada, wax dembiyo horena aan dalka ka gelin, Soomaali ah, cid kale oo shisheeye ah oo dalal shisheeye oo kale ayan wadan. Waxaan jeclahay inaan gobol walba, oday walba, caaqil walba, aqoon-yahan walba, gabadh walba, hooyo walba aan la fadhiisto, meeshay joogto ugu tago, si wadan ogolana dalkaas midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa aan uga wada shaqayno. Marka aad baan ugu kalsoonahay, dalka kama maqnayna, waan joogay, masiibo kasta iyo dhib kasta oo dalkaa ku imanayana waan ka qayb qaadanayay, hadday yihiin masiibooyinkii dabiiciga ah sida duufaanadii ku dhuftay Puntland.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo xagga dhaqaalaha Soomaaliya. Dhaqaalaheedu ma fadhiyo, waxaad og tahay wax soo saarka gudaha kuma tiirsana, mucaawinuu ku tiirsan yahay badankiisa oo dowladda shisheeye iyo hay-ado laga helo. Maxaa barnaamij siyaasadeeda oo kaaga degsan arrintaas?
Arrinkaa waxaa iiga degsan, dalka Soomaaliya waa qani, sidaad og tahay, hadday beero tahay, hadday bad tahay, hadday xoolo tahay. Waxyaalahan iminka aynu ku tiirsannahay macaawimadan adduunka, waxyaala laynoogu talagalay weeye inaynu weligeen noqono dad ku tiirsan dhaqaalahaasi laynoo xukumo. Waxaan jeclahay muddo gaaban, 4taas sannadood, haddii Ilaahay igu guuleeyo xilka madaxweynenimo, inaan si fudud uga saari karo dalka. Sababta waxa weeye, dalkan aan ku noolahay waa dal horumaray oo ka mid ah waddamada horumaray reer galbeedka ah. Sida intaana waxaan ka shaqaynaya waxa weeye sida bulshada, kobcinta bulshada, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay maaragtay ilaha dhaqaalaha sida loo kobciyo, hadday tahay xidhiidhka adduunka sida maaragtay dhaqaalaha ama trade marka sida loogu heshiiyo ama loo maamulo, dowlad wadaagga, corruption la'aanta, waxaasoo dhan. Dal yar baynu nahay, xoolaha yaalla dalka iyo dadku isuma dhigmaan xoolaha badan. Waxaynu u baahannahay keliya xoolaha Ilaahay ina siiyey inaynu maamullo oo aynan xadin oo aynu dadka maaragtay u xaq soorro oo u cadaalad fallo. Wax waliba waynagu filan yihiin. Waxa keliya aynu u baahannahay waxa weeye nabadgelyo. Wax walba waxaa furo waa nabadgelyada. Nabadgelyo hadday timaado, wax walba waa la helaya.
Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, marka laga soo tago Soomaaliya arrinteedii iyo Somaliland in aad ka shaqaynaysid oo aad midnimadii meel sugan dhigaysid iyo dhaqaalahan oo hadda aad ka sheekaysay iyo ammaanka oon wax kaa weydiiyey, maxaa qodobo ah oo kuu qoran oo berri marka aad madaxweyne noqotid aad leedahay intaan horta xaqiiji oo priority-ga aad siinaysaa?
Aways, waad mahadsan. Number one, waa aniga hadda kuu sheegay, dib u heshiisiin dhaba waa in la galo. Dib u heshiisiinta maxaa fura u ah? Wax dhib oo hadda fara badan oo koonfurta ka jira ma jiraan. Isjiidjiid siyaasadeed iyo xoogaa baawarkaasoo laysku ereriye mooyaane, mid dhaqaalena ma jiro, mid amni oo Al-Shabaab oo aan doonayay laftigooda inaan soo afjaro dib u heshiisiintaa ku jira mooyaane. Siyaasadda cakiran ee ugu weyn ee hor taagan Soomaaliya inay horay u dhaqaaqdo waxa weeye waa Somaliland oo tiri waa ka go'ay dalka. Taasaa marka aan doonaya inaan xaqiijiyo muddo koobanna arrinkaas waan ku soo afjaraya. Waad og tahay waxaa bilaabay wadahadalka Somaliland Sheekh Shariif, madaxweyneheennii hore. Almost hadda iminka 10 sannadood bay socotay. Waxay noqotay siyaasad madhalaysa, waan lagu guulaysan. Sababtana waxa weeye, meesha ay jirto dib u heshiisiintu yaan loo marin. Dadka gobollada waqooyi jooga marka hore iyaga waa in gudahooda laga sameeyaa dib u heshiisiin oo fikir midaysan oo ay ku midaysan yihiin marka hore la helaa. Taasaan anigu ka shaqaynaya.
Qodobka dib u heshiisiinka waa qodobkii koowaad. Ka labaad muxuu ku yahay? Saddexaad maxaa ku ah? Afraad maxaa ku ah? Sidaas adoo soo koobaya oo qodob qodob keliya soo qaadanaya.
Dib u heshiisiinta waxaa ii weheliya dib u dejin, oo ah marka la heshiiyo dadku way isdhexgelayaan, waxaa bilaabmaya dhaqaalihii, kobcintii dhaqaalaha bilaabmaya, nabadgelyadii baa bilaabmaysa. Dibudejinta marka la helo dadku ay isdhex galaanna laysu furmo, dowlad wadaag baa imanaya, in la wadaago markaa dowladnimadii oo maaragtay si xaqa loo wadaago. Dowladnimadaa marka la wadaago waxaa imanaysa daryeel bulsho.
In markaa bulshadii la daryeelo oo kobcintii dhaqaalaha iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii loo soo jeestay iyo horumarkii. Taa marka la gaadho ayuu dalku markaa wuxuu noqonayaa dal midaysan oo wax wada leh oo sidiisii hore ku noqda.
Waayahay, haddii aad weysid xilka madaxweynenimo, haddii aad weysid inta aad tartankii ka qayb geshid lagu dooran waayo, waxaan waa calaf, dad badanaa tartanka uu ka dhexeeya. Barnaamijkan ahaa marka in aad midaynaysid ama aad soo celinaysid goboladan waqooyi ee diidanaa ama rabay in ay goostaan, halkaas miyaa uga haraysaa mise si odaynimo ay ku jirto waad kasii shaqayn doontaa, mise madaxweynenimo haddii aad weysid meelaas ka fariisanay?
Mahadsanid Aweys. Horta arrinkan waan ka soo shaqaynayay intii dalku ama gooni istaagga ay ku dhawaaqeen gobollada waqooyi qaar ka mida, marna kama daalin, waan ka shaqaynayey. Dadkii hortaagnaa ama dhallinyaro anoo ah ama anoo hadda nin odaya ah yaan ka mid ahay. Soomaaliya inaan la kala goyn waanan ku adkahay, halkaasna waan kasii shaqaynayaa, marna ka daali maayo, raallina ka noqon maayo Soomaaliya inay marna kala go'do. Sababta waxa weeye dee calankan maanta Soomaaliya ay harsanayso, waxaan ku jiraa, waan ka soo jeedaa gobolladii. Waxaan ku jiraa dadkii midnimadan ama calankan maanta Soomaaliya ay harsanayso gobolladii ka soo jeedaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah adduunka inta ka hadhay in Soomaaliya ay sidaas jirto, ay mid ahaato oo ay kala go'in. Wixii hadda iminka dadka wixii wax ka tabanaya Soomaaliya waad ogtahay, way iswada.
Aadan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada waqtigaagii u bixisay ee aada barnaamijka nogala qayb gashay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali oo Jamaal ku magac dheer oo dalka Canada ku sugan, kaasoo u taagan in uu u tartamo qabashada xilka madaxweyne 2020 2021 dalkeena Soomaaliya. Haddii aan la eedmo, waxaan idiin soo gudbin doonaa musharaxiin iyo hogaamiyayaal kale oo uu damac uga jiro in ay u tartamaan kursigan. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar ayaa wareysanayay Bashiir. Waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay.